Plan B bay u dhigeen, iyadoo la badbaadinayo ninka gabadha gubay. Maxkamadda maadaama dil toogasho ay ku xukumayso ama ay ku xukunto saddexaadna, abiil baa lagu seeta dheerayn rabaa. Ujeeddada waxaa weeye nimankan ay u keeneen ehelkaa keena, weliba anaa ku xaqiijinaya taas, macnihii xataa laygama sheekeeyo, anaa og, iyagaa tigidka ugo, iyagaa wax walba dhiibay. Inuu yidhaahdo, ma arkayse, gabadh ninkan diyaa laga qaadaya, diyada ma arkayse, macnihii in la qaado la siiyo gabadha aabbaheed. Ninkii ma ogtahay mar haddii diya la qaado wuu badbaaday, meeshaas isaga sheeraa ugu jira. Midda labaad, haddana marka gabadha diyadeeda aabbaheed la siiyo, wuxuu dhihi rabaa ilmahan dhaxal bay ku leeyihiin hooyadood, diyadooda yaa haddii macnihii la siiyey, haddii diyadii hooyadan diyadeeda haddii aabbaheed la siiyey, odayguu dhihi rabaa ama shiiqaal buu dhihi rabaa, ilmahaygii sow diyo ma leh, diyada hooyadooda sow ma lahan diiniyan, ilmahaygu hooyadooda ma dhaxli karaan miya? Haa, dhaxalkooda ha la isiiyo, anaa isku haysanaya ilmahaygi iyo ma arkayse dhaxalkooda hooyadood, si lacagtii diyada la siiyey Sheekh Cabdilcasiis, macnihii ilmaha anaa dhalay, wiilkaygaa dhalay, hooyadood diyay ku leeyihiin, anaana xanaanaysanaya, shareecada islaamka iyo midda soomaalinimadaba uu ku dooduu doonaya. Yaana keensaday? Ehelka Sayid Cali baa Sacuudi diyaarad ka soo saaray inuu badbaadiyo wiilkan toogashadii. Hadhowdii lacagtii diyada la dhiibana in ma arkaysa macnii inta badan hadduusan qaadanba kala bar inuu qaato, uu yidhaahdo ilmahaygii wiilka aniga aan dhalay diyada ay hooyadooda ku lahaayeen xuquuqdooda ha la ii dhiibo. Ciyaarta marka ninkaasi loo keenayna sirta ku duugan waa sidaasi. Mar kale aan ku celin doonaa alloore. Marka Abgaal iyo Murusado in loo socdo ayaan kuu sheegay. Macallin Mahdi marka markii idaacadda ay soo taageen Daljir, hoobiyaha daraad markii eeraboorka lagu weeraray habeen hore, isla iyagaa tuuraayay. Shabaab ma tuurin, waxaa tuuray markii balaanka Sambaloolshe iyo Xasan ay fadhiisteen oo la yidhi, ma arkaysa, beesha caalamkana xoogo aan cabsi gelino, hoobiyaal ha lagu tuuro garoonka iyo eeraboorkii meelahan iyo Muqdisho, kadibna hub ha la soo bandhigo, macnihii hub sharci daraan soo qabanay ha la yidhaahdo, hubkan Etoobiya ka imaanaya Deni Qoorqoor u socdana way ogaayeen, way ka warhayeen Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaa awgeed macnihii Muqdishona qof aan annaga ahayn si aan qori ugu qaadin, Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo Xasan Cali Khayraha hadda macnihii tacsida ku kaambeyn garaynaya, kulli in madaxa loo gaagaabiyo Murusade iyo ma arkaysa macnihii Abgaal. Waxaa samaynaysaan sanaadiiq baqaarka ka soo bixiya iyo hub, macnihii hubkaanaan soo qabanay dhaha saxaafadda, shakhsiyadda waa qabanay dhaha, madaxtooyada iyo airboortkana xoogaha hubiyaalha loo qaybiyo, ma arkaysa macnihii jawigana international community-ga ma arkaysa macnihii sidaa ha lagu cabsi geliyo, ma arkaysa macnihii Soomaalidana hala tuso in hub mamnuucuu yahay, iyadoo la rabo dad dhiigooda in la bannaysto oo guryaha loogu dhaco saddexda habeennimo iyo wixii la mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma yiri mise ma dhihin haddii hub lagaa dareemo xasaanad lahaw ama yaan lahaanin saddexda habeennimo oo lagu dhacayaa, mise ma dhihin? Haddaba taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi markuu hadlaayay muxuu yidhi? Hebel waa ka mamnuuc, hebel Murusade ah afkiis soo dafay, xataa Murusade isagoo dhihi rabaa ayuu ka noqday. Bal aan dhegaysano.
Gaadiidka dowladda in la isticmaalo oon u diiwaangashanayn hay-adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaangashanayn, gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar
Ama aan lahayn Murusade. Dhegayso meeshaas.
Ama aan lahayn nambar nabad sugida.
Meeshaas iyada ah fiiri, ani waxbaan kuu sheegay, caloosha wixii ku jira afkaas soo daba dhegayso.
Aan lahayn nambar nabad sugida ama
Murusadaa laba u qaybsan marka, qayb Xasan Macallin ah oo macnihii zabdi ah oo la rabo in Foor Culus ay gumaadaan. Foor Culus waa Xasan Sheekh, waa nimanka la yidhaahdo Waa Xasan Cali Khayre iyo Mustaf Dhuxulow iyo Jacfar in la gaagaabiyaa la rabaa, dadkii shalay Farmaajo ka hor yimaaday. Marka dhegeysa adiga.
Gashaneen gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida.
Mar kale.
Nabad sugida
ama aan lahayn lambar alayiri Murusade.
Ama aan lahayn nambar nabad sugida.
Waayahay, mar kale aan ku celin doonaa. Marka ugu dambayntii, nimayow, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii aad taqaanaan meel lagala xiriiro, aniga ma haayo meel aan kala xiriiro, ama aad taqaanaan warqadda xeer ilaalinta way qoran tahay, khaa'inul waddan baa loogu qoray. Ma arkaysa macnihii Xamar markuu yimaadana warqaddaas in la soo saaro magaca dowladeed tiriisan in lagu jeebeeyaa la rabaa. Marka ha loo sheego intaasi, ama ha i rumaysto ama been ha u qaato hadalkaygii. Intaasaan macnihii rabay inaan sheego digniintaasi. Allaahuma ballaqtu weeye. Annagu sheegis baan xaq u leenahay, wixii jira inaan dadka usoo bandhigno. Haddii ma arkaysa uusan dhab u qaadaninna, waxaa weeye dee isagay u taallaa, balse laakiin waa xaqiiqo warkaasi. Nimankan ma samrsana, heshiis ha la galaano, been ha u sheegaano, si kasta in loogu seexseexdo qodobkaasi hoostuu ka xariiqan yahay, ka noqosho ma leh. Maxamed Dhaqane ayaa qadka ku jira. Maxamed Dhaqane, maxaa ku daraysaa?
Maxaan ku darayaa? Horta wax la yaab laa ka dhacay kow dheh.
Ku soco.
Warkaada aad baan ugu dhargay. Marka niyow, horta ninkaan xalay markuu hadlayay ee muu sheegin, maxaan ku yidhaahdaa, arrimaha doorashadana kamuu hadlin. Etoobiya awal uu dhihi jirin waa cadowgeena uu dhihi jirin, sheekadeeda ma soo qaadin. Marka bataatanba kama hadlin arrin doorasho iyo siyaasadda. Wax buu sheegsheegay, laakiin arrin doorasho midna kama hadlin. Itoobiyana ma soo magac dhibin. Marka waa fashil waxa meesha joogo. Asaga haddee wax gacan ugu jiraanba jirinba, waa sidaad maaragtay uga sheekaynaysa oo qoyskiisa ay u fashilanayaan. Marka haddii Xasan kolley haddii uu nin wax fahmaa uu yahay, inuu iscasilaa u fiicanba niyo uu yidhahdo Soomaaliya dalka waa kaasi u tashada, meeshaa kala dhacaysiin kala dhaca inuu yidhahdo waa maanta ala gudboonaan leed. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen waa nin wax fahmay, siyaasadiisa wallaahi meel fiican bay maraysaa. Kolley Xamar hadduu tago asagaa yaqaano oo nimankan oo tuugadan uu heshiis la galo, kolley asagaa yaqaano maaragtay meeshuu la aadi lahaa. Ummadda inuusan la goynin oo maxaan ku yidhahdaa ee mowqifkiisa ku adkaysta, albaabadiisana xirto. Waxaan huhaadan iyo barbagandada nimankan waxay abuurayaan waa waxay kursiga kusoo fuuleen. Hadda hadalkii isku soo baxay yaraay daraad nimanka ee Koonfur Galbeed ay muujiyeen waa tan dunidii hataa, maxaan ku yidhahdaa, Masarti soo socotay iyo adduunkii tooshka aftiiminisiyo maaragtay nin walba oo birada dhulka ku dhuftay. Isku soo baxaas keliya maaragtay waxaas adduunka dhanba maaragtay sawirkaasa meel walba gaaray. Marka ummadda hadday aamusto oo maaragtay ninkaa af badan waxaa la yidhi xalka aabbaha uu kaa qadiyaa. Marka adi haddaad si isku soo bax kala sameeyaan, sidooda muujiyaan oo ay siyaasadooda bannaanka keenaan oo saasaa laga rabaa. Marka nimankan waxay kusoo fuuleen waa kursiga dhanba, waxay kusoo fuuleen waa nuucaas qayle iyo mudaharaad iyo qayle iyo waxay samayn jireen waad ogeed sidii aynu kursiga kusoo fuuleen. Marka waa goolii gobonimaan leeyahay aadano, goolii gobonimaan leeyahay. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya baryaada khayr.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane, ma arkayse macnihii oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Sheekada meel culus bay ka degtay. Lafta Gareen waa laga badin waayey. Lafta Gareen, maasha Allah. Walaal baa qadka ku jira, Southern Media Corporation baa toos ugu xidhan tahay, waa lagu dhegaysanaya. Maxaad ku dari lahayd adoo raalli ah? Halo, halo, haddaadan hadlaynin waa nasiib darro. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan idinla wadaago. Walaal baa qadka ku jira hadda kale. Halow, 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 halow. Wacalaykum asalaam. Hadal walaalkay, hadalkiis daba dhig.
Halmida ka daran lahay mayleray lanki aa taaban gooy aa ka talman waayo oo lanki dhawaan hasaanad le hiri may bu ahan qof kale may bu mandaayo, madaxweyne le hadiya ahan, wasiir le hadiya lan kale mandaayo. Markan Madaxweynaha may buahan isjaroy amnigeyna may buahan meelus hatiroog iyadan kalsoon siiyaa iyada muse kafilna waardeewun haysade hoobuus shir ku qiib galo ama Muqdisho ku qiib galay ama Muqdisho ama Kismaayo ku qiib galay ama Dhuusmareebo ku qiib galay, lamadaas meelood marna may ka dhibaatay kor, laakiin Muqdisho may buahan intii hataa usoolan hirne magaalada makubahaasa dheer bes ee kafilan. Markan inis waa gorod iska daway wariyaalkii wiyaaga meelhan dhiibay inuu madaxweynaha heliis qaaday oo ilaahay mahadle Muqdisho 21 25-ta, laakiin waqtiga sheega doona sidii nagadaas si nagadaas ilaahay og. Laakiin meelana may bua marweyn bes jar walisare oo may buahan jar hewiila ku jar may bua adiiba sheegayto tan sheegayto inil hiro Muqdisho la kiro yelan baahan waan walan diyaari. Markan kolley madaxweynaha ka dhigan sadahay weriyaal sheekii hirin, wasiirada kii hirin war ka dhigahaya. Marka hobu isku dhega tagaano yoweel waan yontaan wariyaalka ka dhigan wasiirada ka dhigan, xildhibaanada Koonfur Galbeed ka dhigan iyo dhan koo warhayan. Maalinka lugay haliyey wakileyn koo warhayan. Madaxweynaha inisi gaara in la ridaas ini kale magush, laakiin wasiirada, xildhibaanada, wariyaalka oo dhan koo warhayan, dhigan sidahayan, xogtana hayan waliyo may baan ogayn ma jirto. Marka oobaada seeta may buahan mukulaal may buahan wallan dhikay reed madayal kir la fado meelay berakin kirin oobaad ay birtaas may baa fiiriyo seedelata adika jarta oobaad may buahan reer Koonfur Galbeed ka taageersiin hooda meelo seeto lankaas hata madaga dhiibata hatta holan beo sadibirood la ko aamuso lakin meermeeriyon aakhir may baa yoolay ka galaday may baa meelo dalkay gobda hodhowna shacabka taageer mahelaas, laakiin hata reer Koonfur Galbeed ka taageersiin oo dhankiin surinyin fursad kasta may baa lama maraha maraas dani may baa ahaan fursad Hasan sheegan abuuri waan mar lama arka dooradi waan Hasan sheegan abuuri, Hasan sheegan abuuray intii 24 saac ka burburaas eri reer Puntland yoo dhan may baa midooben yoo dhan may baa may midooben inay ilaaladan lan kir iyo kudku er korona dani lan hayn mana er koro sharen siya ka midooben Koonfur Galbeedna tamiraysiin midnimadan iyoonay wada jidkan dhaawa adoy may karlena meelasan seetoy shirkadan ku qeyb galo kooyahooda arti hataa madii yoo dhan ina seedan madaxweynihii Koonfur Galbeed kooyo heero may buahan iyadaba war ku emaanan seetoy sida doorashada qoba lahayti guddiga doorashooyinka dhawaaga lahayti may bua kafalsha galan diyaar garow dhaqaalo may bua shacabka iyo may bua yak ina diyaar ah reer Koonfur Galbeed dhiibe dhaqaalay doorashada qobada lahay. Marka marwalba midnimo wada jira fayle.
Aad iyo aad.
May laha markan.
Aad iyo aad.
May laha markan isku feejigno marna seetoy.
Aad iyo aad buu mahadsan walaalkaa isaga, inkastoo meel yaroo buuqa uu joogay sidaan qiyaasaayo. Waan u mahadnaqaynaa sida ma arkayse macnihii fiican uu noola wadaagay fakarkiisii. Madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse macnihii shirqool baa u yaalla magaalada Muqdisho. Arrinkaasi annagaa xaqiijinayna. Ma arkayse hadduu tagaayo marka isagay u taalla, hadduusan tegayninna isagay u taalla, laakiin annagu sheegis baanu leenahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi way fashilmeen, iyagaana isku maqan, ma arkayse way isqaniinayaan. Maxamed Xuseen Rooble oo fuundi ahaan jiray ayaa injineernimo dhegsaday. Hadde fuundi iyo injineernimona waxaan u malaynaya farqi baa u dhexeeya, oo ninka fuundiga ah injineernimadu waa wax kale. Marka dadkan waxaa weeye nin fuundi ahaa injineer bay noogu yeereen, maantana waxaa weeye injineer Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne Soomaaliyeed inay ka dhigaan bay doonayaan, ninkii dalka Soomaaliya kala daadshay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse macnihii dhegaysi yar oo aan rabo inaan idiin saaro. Dhegaysigan waxaan rabaa wax yar inaad ma arkaysa ila dhegaysataan, bal idinkaa sheegi doona.
Kulan ay isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo beesha Dalandoole Mudulood. Kulankan ayaa ahaa mid soo agaasimeen qoomiyadda Oromada ayna ugu gogoldhigayeen walaalahooda Dalandoole Mudulood. Kulankan gogoldhiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyada, cuqaasha, ugaasyada labada dhinac.
Waayahay. Meesha waa magaalada Muqdisho. Maxaana loo sheegaya dadkii reer Bakool iyo reer Mayland markay soo bannaan baxeen? Maxaa la yidhi? Etoobiyaanaad tihiin, Raxaweyn waa wecele, Etoobiyaan dhaldhaleen, dhadhadhadhadhadhadha. Xafladaaba Xamar lagu qabsaday maanaha keena. Marka ani ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin soo maahan. Idaacadday yimaadeen, kulan ay qabsadeen beesha Mudulood in ay Oromadu dhasheen, oo ma arkaysa macnihii Muduloodka uu ka soo jeedo Oromo Etoobiyaan. Sow iyagu ma lahan hadda walaalayaal, mise anaa ka sameeyey? Kan dhahay Farmaajo waa Mareexaan Etoobiya ee Raxaweynku Waa wiciladii Itoobiyaanka uu dhaldhalay kan dhahay qabiilkii Soomaan hadda odayaashiisi. Bal aanu dhegaysanno warbixintaas.
Kulan ay isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo beesha Dalandoole Mudulood. Kulankan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen qoomiyadda Oromada ayna ugu gogoldhigayeen walaalahooda Dalandoole Mudulood. Kulankan gogoldhiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyada, cuqaasha, ugaasyada labada dhinacba. Inta badan kulanka ayaa waxaa looga hadlay xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Dalandoole Mudulood. Sidoo kale waxay diiradda saareen inay qoomiyadda Oromada ay hesho xuquuqdooda ka maqan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamida qoomiyadda Oromada oo iyagu kulankan soo agaasimay.
Adduunka meel 40 sano qof uu qaxooti ku yahay.
Xuquuqdii Oromada haddaad Xamar ka raadinaysaan, maxaa nagu gasheen marka Hawiyow? Itoobiyaanka idinkaa u doodaaye. Haye, salaamullaahi calaykum.
Halo.
Halow. Maxaa ku daraysaa liveka?
Walaalkay Fayla bay koon hadalahay Boosaas, ma garatay?
Haye, ku dar fekerkaaga, isdaba dhiga walaalkay, ha kala joojin.
Walaalkay, way ka darsada lahay niyow horta tookadan lay madaxweyne rasmi ah hani bahi Mukhtaar Robow ciyaartoyteen sele walay ogsantiin walaalayaala wayba weela saarna isin helnin haytan isin mas'uuliyiin ee tan nimankan Xasan Sheekh Maxamuud tookadan wayba tiidis aysin tabnay ana go'aanka ana ka daro horta kaas eh.
Maasha Allah, walaalkay isagaa macnihii fekerkiisi waanu dhegaysanay. Lafta Gareen hala taageeruu yidhi, hogaamiye dhabaan helnay haddaan nahay dadka webiyada degan ee ma arkayse macnihii sagaalka gobol ilaa Hiiraan. Waayahay, ma arkayse waxaanu eegi doonnaa ma arkayse macnihii walaal baa qadka ku jira. Hadda Oromadii xaflad loogu qabsanayo magaalada Muqdisho oo Itoobiyaanka oo laleeyahay xuquuqdoodaan u raadinaynaa, Etoobiyaan baa xaq ku leh Xamar, maxaana lagu galay marka annaga haddaan nahay Digil Mirifle Doraad?
Waxaa soo fashilantay oo olihii la waday beenta ahaa baa soo fashilmay, tabar baa la waaye, ma garat?
Ku soco.
Etoobiyaankuso kuwa jooga maahan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo jooga maahan Jawhar, xageebay Itoobiyaanku ka maqan yihiin? Markii horeba edabdarra ayay u lahaayeen Baydhabo iyo Gede iyo baa Etoobiya qabsadeen. Waxaas awal horeba sheeko beenahay ahayd, waxba lama joogaan nimankan. Xasan Sheikh shalayto waxaa la rabay inuu si toosa u raaligeliyo Digil iyo Mirifle, beelihi u gafay dadkii. Aniga cay cidna igama matasho markuu leeyahay, seebaan loogu matelin? Asagaa ninkan u magacaabay jagada, ninkan caytamayay asagaa jagada u magacaabay. Marka iguma matasho cid kaa yeelaysa male. Matalaadaba adaa siiyee Xasan Sheekh, asagaa matalaada ninka siiyee oo ka dhigay jagadu hayo u dhiibay. Maxaa jagadu hayo horta?
Agaasimaha dekedda iyo gaadiid.
Wakaa agaasimaha dekeda, isagaaba ka dhigay agaasimaha dekeda. Marka ilaa iyo waxa uu akrinahayo cid ka dhegaysanaysa iyo cid ka aqbalaysa midna ma leh. Dadkaana dadku caqli mala'an. Haddaad wax raaligelinaysa si toosa raaligelin uga bixi, jooji wixii aad waday, maamulkaasna faraha ka qaad, doorashadooda iyo waxooda kuwa kale ma faragelisna, iyaga maxaa daba ku daba dhigay? Waa adab darro. Marka
Aad iyo aad walaalka isaga uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii waktigaana kulaalaya daraaddi, waktigaana kulaalaya waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Ma arkayse macnihii waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fuundi ahaan jiray, injineer hadda loo bixiyey, ayaa la rabaa Habargidir inay madaxweyne ka dhigto. Ma shaqaynaysaa arrintaasi? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhamaan, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Waxa waaye waa fuundi waay, khatar waay. Markee ninka hadduu mar fuundi uu yahay, injineerna waa noqon karayaa mugta. Marka waxaan horey usoo aragnay annaga farmiyeeri oo dictor noqday oo cirbad maarata dad ku duri jiray, kadibna isbitaal uu furtay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay dictor aan ahay uu yidhi. Wixii oo dhan uu arkay, marka isaga xaqu u leeyahay inuu qaato. Laakiin problemka waxa waaye, waxaan taariikhda ku haynaa annaga ra'iisul wasaare iyo wasiir alkhaarijiya waxyaabaha lagu doorto oo yani inay tahay waxa ugu weyn markii laga soo tago aqoonta iyaga ay leeyihiin, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay waa luqadaha. Marka adiga waxbaad suuq geynaysaa mugta, adoo wax suuq geynayna luqad la'aan dadkii lama hadli kartid, yani communication ma samayn kartid adoon luqad aqoon. Marka nin wasiirka khaarijiyaha Oo dhahayo maaragtay yani oo diblomaasiyaddii dhan inuu ka tegey oo languageka uu isticmaalay ay ahayd ereyadii oo istraadaalaha oo suuqa uu isticmaalay waxay ahayd qaniya qaniye kaa fujiso. Weligay aniga nin siyaasi ah oo ereygaas yani si public leh uu isticmaalay ma arkin. Xataa hadduu meel iska fadhiyo isaga qaylayo waa dhihi karayaa, laakiin inuu TV soo hor fadhiisto uu dhaho qaniya qaniye kaa fujiso, labadaas erey yani bal meel bizama idinka waana wasiir khaarijiyi waa yani adiga shaqada halala wada isaga yaan lala wadin, laakiin adduunka waxaa ugu jiro yani magaca inuu yahay wasiir khaarijiya Soomaaliya. Wasiir khaarijiya Soomaali ayaa ku qoran qaniya qaniye kaa fujiso. Ilaa ay hadda warbaahinta adduunka iyo diblomaasiyiinta labadan erey waa fasiri laayihin. Waxa ay tahay ilaa hadda waa la fasiri laayahay. Marka Rooblena waxa waaye ninkii iyada oo TV lagu hayo oo qunsuliyadii iyo wixii ay joogaan inuu ciyaar ciyaar ka dhigay isaga. Laakiin Carabta waxay tirahdaa atabc yaqlib atatabuc, yani dabeecaddaada yani waxay u baas leedahay dabeecadda askara dhigayso markay tii saxaa soo baxayso mugti. Marka adi lacag inuu soo qaatay uu jeebka uu gelinayo isagana yani wuxuu caddeeyey isagana inuu yahay xaraami ibn xaraami oo adduunka o dhan laga fiirsaday. Marka wuxuu ku leeyahay isagiina madaxweynea loo sharaxa. Aniga ma aqaano yani informationkan meesha laga keenay ma garanayo. Haddii heer la gaaro oo inuu soo hawaysto inuu madaxweyne isaga u noqdo, hadee meesha waxba laguma hayo. Nimayo maxaa Lafta Gareen iyo maxaa loo xagana, meesha waxba laguma hayo. Hadiiba ninkan ba uu yiri waxbaan maaragtay aniga aan samayna, marka ninkan ninaa keensaday oo rabay inuu cover uu ka dhigto Fahad Yaasiin uu ahaa. Xataa ma aha ninkaan la dhahay Farmaajo shuqulku ma lehen, isagaa u keenay. Wuxuu yidhi bal ninkaan aan ku dayanayo dadkan inuu maaragtay aan xogo aan ku aamusino. Waa aragtay wuxuu dhahay khudbaddii ugu horreysay ula soo istaagay meesha isagoo la hadlayo gruubkiisa ah, wuxuu yidhi yani anaa meesha idin jooga idinka oo isaga dan wixiisa qarqarsi maba ahaba isaga. Marka diblomaasiyad shuqulku ma laha isaga. Haddana isagoo hadlayo wuxuu yidhi anaa meesha idin joogo. Waa nin dhan fiiri xafiiskiisii oo la mucaaradaya ayaa wuxuu leeyahay anaa meesha idin jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hebel midrimin, dadkii dhan oo xafiiskiisa markii isaga u qabtay kulli yani sidii ceel petrol inay heleen camal waxaa lagu soo cararay xafiiska prime ministerka. Waa ogeedeen ayaantii hata Cabdiraxmaan oo ahaa weligiisaba maaragtay mucaaradaan ahay isnabahay, markii Rooble loo dhiibay maalintii kow meesha soo fadhiistay isagoo kursiga meesha ku fadhiya aa lasoo musawiray. Marka aniga ma garanayo aniga yani in oo maaragtay Rooble inuu noqon karo. Marka Rooble luuqad u yaqaana adduunkana ma jirto. Dadka waa inay soo ogaadaan, laa Ingiriis walaa Carabi walaa Talyaani walaa Swedenkii uu isagu isku dhiibay hataa shuqulku ma laha. Markii meel oo kafey oo ku yaalla meel oo petrol station ah meeshuu fadhin jiray 24/7.
Waay.
Weligiis hataa iskuul ma aadin.
Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, su-aal haddaan ku weydiino sharcigaan u noqonaynaa ee warqadda aan xaqiijinay Xasan iyo dowladdiisii xeer ilaalinta ay qoreen, taasoo macnihii lagu qoray magaca Lafta Gareen inuu khaa'inul waddan yahay oo ma arkayse macnihii la rabo in haddii Xamar uu yimaado ma arkayse macnihii la soo dhigo idaacadaha. Warqaddaasi maxay ka dhigan tahay sharciyan?
Sharciyan waa baatil, baatil waay, leanna waxa waaye ninkan qowmiyad dhan uu masalaa isaga, gobol dhan uu madaxa ka yahay. Soomaaliyana waa federaal waay. Yani awood wuxuu leeyahay oo yani oo isaga lagu tixgeliyo oo xasaanad ka weyn yani xasaanadaha kale aan caadi ahayn. Marka ninkan shacab dhan uu masalaa isaga, sida tan uu haysto magaciisa Xasan Sheekh uu haystaa isaga, midda xildhibaanada ma aha. Marka ninkan waa madax, waa madax waay isaga, madaxweyne waay, daduu masalaa isaga. Marka in yani maxkamadan soo aan kusoo qoraa iyo middle age iyo yani hadallada uu isticmaalaya ciyaal suuqnimaday ka mid tahay. Xasan Sheekh waa ujeeda isagoo masaajidka jooga wuxuu yidhi ereyada uu isticmaalaya isagana waxaa ka mid yahay habartey habartey lama rabo yidhi. Habartey habartey yaa isticmaala mataqaanaa? Ilmaha biliyetiga maarata ka goynayo jinaamooyinka isticmaalo habartey habartey. Isagana tiyo isticmaalay isagoo masaajid ku dhex jira. Marka warqadda ay soo qorayaan iyaga waaba warqad aan jirin waay. Waa adiga oo waxa waaye maaragtay yani banaankaas lagaa sii waayo visa oo sticker oo lagu yidhi visada Maraykanka waay, Maraykanka ku gal.
Waay, hadalkaas haddaan ku noqonno, annagoo fiirinayna wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo yidhi qof aan Xasan ahayn madaxweyne looguma yeeri karo, kuwa kale waa guddoomiyaal degmo oo ma arkayse la magacaabay, iyo warqadan la qoray, waxaanoo dhan inay isku xiran yihiin ma moodaa?
Hadda kulligood waa hadal ciyaal suuq waay. Hadda ninkaas oo Xoosh, yani cadownimo yani ayaa naga dhexayso aniga iyo Siciid Deni uu rabaa inuu dhaho isaga, waana beentiisa way, wax ka dhexeeyana ma laha. Laakiin wuxuu iska galaa isaga ninkan aawi shuruucda aawi, yani sharciyadan iyagaa diideen. Haddaa xasuusan tahay waagii Farmaajo uu joogay, ninkan la yidhahdo Qoorqoor ah wuxuu yidhi waxaan soo jeedin lahaa aniga aan jeclaysan lahaa in titlekan oo madaxweyne in la iska dhaafo. Haddaa xasuusata adiga, waa back to yani 5 years miya maqa 3 years hadda laga jooga iyo ka badan, waagii Dhuusamareeb ay ku jiri jireen. Marka dadkan iyagaa doortay madaxweyne, iyagaa doortay, iyagaa yiri madaxweyne goboleed ayaan ka samaysanaynaa. Marka Xooj isaga go'aan kuga gaari kara maxay tahay? Isaga gurigiisa ma aadi kari, isaga Garowe ma aadi karo. Ninka ku dhahaya madaxweynaan baabi'inaya iyo kanaan baabi'inaya, inta keliya uu rabo waxa waaye isaga sampati inuu ka diyaarsado xoogo nimankan uu ku xeereeya isaga oo tiimkan oo maaragtay maxaa la lahay magaciisa Damul Jadiid iyo waxaan iyo si booskiisa loogu hayo la dhaho ninkan annaga waaye. Isaga iyo Jaamaca iyo kulli isku dacasay wada qaataan, hal number, number 9 ay wada qaataan kulligooda. Waa niman dadkoodii laga soo bixiyo waay oo aan waxba ahayn waay oo waddankooda hataa aan tegi karin. Hadda Jaamac reer Waajid waay, nin jiroon waay, muu aada meesha ma aadi karin. Allora amarkiisa intuu ku soconaa wuxuu ku leeyahay wasiir difaaciyaan ahay, difaaca waddankaa difaaca oo yani Waajid waddanka kuma jirta miya difaaca uu difaacaya isaga? Waa meeshuu ku dhasheen waa isaga. Aye mase gawaa uu tagay iyo Mindir Eish iyo meelahaasuu aaday, meeshaas yaa u dirsaday isaga? Carabta waxaan ka maqli jiray alli yanfac umo yanfac khaalito, ninkii hooyadiisa wax ku taraa habrartiisana wax ku taro. Isaga dadkiisa wax ku tari la'yahay, dadka isaga uu ka dhashay ayuu wax ku tari la'yahay, gobolkiisa go'doon ku jiro. Waa ujeedaa yani waa loo doodaa, gobolkiisa loo doodaa oo weli isagana meeshuu ka qaylinaya isaga iyo maaragtay iyo maxaa lalahay magaciisa hebelkii aan dhihi jirtay hebel ruuxi, maxaa lalahay magaciisa Robow iyo kulligooda waa isla mid wa kulligooda. Yani dhulkoodiyaa la haystaa, meel kale ay ku mashquulayaan, markee meesha kale waxba iyaga kama aha. Iyaga magacaas magac u yaal waay keliya bis. Yani ninkan hadda oo yarkaan hadda oo hadda fiiri yarkaan Cabdirashiid Nuur Jilay, yani iyo ninkaas ilma adeero waaye, iyo kan hayo wasiir difaaca, laba qof laba fiir see u kala dhaqmayaan fiiri kana yani marka fiiri oo waxbarashada iyadaa ku hagta marka lagu dhahayo waa tan oo kale waay. Marka yarkan waa yar dhakhtar ah waay, medicina bartay oo 7 sano 8 sano wax baranaya waay, iyo ka hor ilaa iyo dugsiga sare iyo dugsi. Laakiin hada alkalb hada waxba ma baran isaga, wax uu bartay ma laha. Waxa uu ku faanayay shahaadada uu adduunka uu ku faanayay dhan waxa waaye xoogoo wuxuu bartay linguya israadaalaha oo Turkiga uu bartay oo labadoo erey ah, intaas keliya waay. Wuxuuna soo dhex galay marka dad oo fundiya. Markii nin Turkiga la hadlo laba erey Turkiga tuurana, Roobla waa fiirina, wallahi macallin weynaa tahay niyo Turkiga, adiga Turkigaaba ku saabsanaa umalayna haa uu leeyahay. Marka waxa waaye dad noocaas camal ah waa dadka adiga la dhaqmayso, Xasan Sheekh iyo waxaan iyo la sheegaya kulli. Midda kale markaa idinka aad leedihiin Rooble noqonayo oo Damul Jadiid iyo go'aanka iyaga ma iska gaaraya, yani meesha Daarood an awe, yani mahawiin keligiisaa noqonaya yani madaxweyne. Waa in la fikiraa mogta anaga inaan iyaga waxaa la siinaya wax iyaga shaqa aysan ku lahayn, warbaahintii ay ku dhiirigelinaysaa ninkaana maya. Xasan Sheekh wuxuu yiri maya, anaa haddii aniga la idooran waayo maya, waxaa la dooranaa Rooble. Rooble hadda campaign uu sameynaa, wuxuu tagay maxaa lalahay magaciisa Kaxduu tagay. War Kaxda maya xataa loo yiro cinda ummo, maxaa yaa dooranaya isaga? Lama dooranayo. Yani qof doorashadiisa ma ahaba, aqoonba uma laha isaga, wuxuu u leeyahay ma laha. Ayaantiina waxaa dhahdeen maxaa lalahay Masar ayaa qabanayso, haddana idinkii le waxaa leedihiin Masar waa ka tala baxday. Taas waa ogaa aniga Masar inaysan shaqo ku lahayn. Masar awood iday ku timaada meesha waddanka ay ku qabato maba lahaba iyaga. Hadday imaanaysana ATMIS ay hoos imaanaysaa, awaamirta meeshaa laga bixina, meesha ay ka dagaalgalayso iyo meesha la geenayo Iyo maaragtay aagga ay fariisanayso waa loo cayima iyada. Wax iyada ay soo qoranayso oo naqshad ma aha oo ay leedahay anaa meeshaan tagaa iyo gobolkaasaan xoreysana iyo ma jiro. Itoobiyaanka yaa ka celin kara Soomaaliya? Cid ka celinaysa ma laha. Hubuu keenaa, wax kastuu keenaa ilaa iyo war adiga safiirkia agtaada fadhiyo maxaa igu qancinaya aniga Etoobiya cadowlaha makaa yeela aniga safiirkiina habeen iyo maalin adiga isaga meesha shaaha ku wada cabaysaan.
Waay, Sareedo oo kale waxay tiri daraad markii la waraystay garoonka macnihii shaqaaqadii ka dhacday, waxay tiri waxaa lagu yidhi ma arkayse macnihii adinka Etoobiyaan inaad taageertaan laydinku eedaynaya, ka warran? Waxay tiri shibdhe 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 shibdhe, hadda xalayaaba abow abow lalahaa ay dhahday madaxweynaha iyo tiimkiisii lugaha ay ku dheganaayeen abow abow, villadaaba lagu tuugtuugaya Itoobiyaanka. Warkaasi ka warran?
Runteeda waay, runteeda waay.
Abow abow allah kulaha, abow abow lugaha lagu dheganaayay tiri madaxtooyada Soomaaliya Itoobiyaanka.
Nacam, waa tii waa xaqiiqo waay. Yani xataa iyaga xataa hadallada ay maaragtay oo yani oo idaacadaha ay kasoo baahinayaan waxaa laga yaabaa inay isaga maaragtay editor camal inay soo mariyaan ay dhahaan waxaan rabnaa inaan dhahno Ethiopia maxaa u arkaysaa, go ahead markuu dhaho xataa inay dhahaan aa laga yaabaa xataa awaamir la'aan inaysan dhihin. Hadda ninkan oo ku gaaray meesha firi Raxweyn laba qadiyaa hortaallo, laba qadiyadood ayaa hortaallo. Waxaan oo dhan waa iska sheeke sheeke iyo mala awaal waay. Labada meesha taallo waxay tahay Raxweyn hadday dad yihiin oo iyaga ay rabaan in karaamadooda ay soo ceshtaan oo adduun weynaha iyo qabaa'ilka kale ee la siman, ninkan Farmaajo waa Mareexaan ninkaan dhahay in shaqada laga qaado lasoo maxkamadayo. This is one. Tan labaad waxay tahay arrimahan uu sheegaya ninkan Xasan Sheekh uu leeyahay madaxweynaha goboleedka aan u yeeray Lafta Gareen iyo filinkani inuu ka baxo oo edab uu ka lahaado uu ka aamuso. This two inay xoogga ay saaraan. Waxaan kale oo dhan waa hadal yani baanbaan waay, khuraafaad. Qadiyadda ugu weyn weliba oo A+ ah waxa waaye midda isaga oo uu ku ijaafaystay uu ku caayay, waxaa la yidhahdaa sab calani, yani publicly ayuu u caayay isaga qowmiyad dhan ayuu wuxuu ku tilmaamay, inkastoo hadalka sida loo dhigayo uusan ahayn isagu u yiri aniga sidaan u fasirtay iyo qaabkiisa, yani isaga wuxuu ka wadaa qayb ka mid ah yani dadka, yani isaga yani the whole ma dhihin. Laakiin calaa kulli xaal intaas xataa waxa waaye uu yidhi isaga maadaama uu ku tilmaamay meeshii Ibn Faraash inuu yahay Ibn Xaraam, inuu yahay nin wiil Raxweyn ah, isaga aqal xaaja arrinta ugu fudud oo ugu sahashan oo ninka Raxweyn uu ku qanci doono, yani raddi ictibaaraa la yidhahdaa. Raddi ictibaar adduunka o dhan waa laga isticmaala. Raddi ictibaarkan muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa yani in isaga xataa haddii aan wax kale lagu samayn xilka in laga qaado, laakiin inuu isaga sii jooga meesha oo haddana buugan sii qoraa uu dhaho, yani waa idab darro waayo oo yani oo dacafnimo oo Raxweyn oo la gaarsiiye waayo. Waa midda aan la yaabanaya aniga. Nin kasta oo maanta aan jeclayn xataa Lafta Gareen oo ku ah maaragtay contra ku ah oo nidaamkiisa aan jeclayn oo mucaarad ku ah, laakiinse arrintan in la kala qaado waayo. Ninkan ma uusan caynin Lafta Gareen, ninkan wuxuu caayay daduu caayay, qowmiyaduu caayay. Adiga qowmiyaddii adiga ma Lafta Gareena kaale adiga kaama laha, adiga isaga waa u simantihiin. Marka ninkan iyada oo aan maaragtay Raxweyn aysan u fariisan waxaan kale ay sheegayaan oo dhan annagaa isdooranayna iyo annagaa yeelayna. Wallahi aniga waxaa igala weyn ninkan agaasimaha sheeganaya, marka ninkan wuxuu wadaa filin oo shuqul ciyaal suuqnimo ah. Farmaajo waa Mareexaan oo wuxuu ku helay agaasimo, haddana Raxweyn waa kasi iyo Ibn Faraash wuxuu rabaa inuu ku noqdo wasiir. Waa caqliga uu leeyahay, waa isaga caqliyadiisa intaasay tustay isaga daraaday u martay oo isaga oo nin madaxweynaha caayay oo maaragtay yani ayaa Daaroodkii iyo Mareexaankii ay ka aamuseen. Laakiin hadday iyaga isaga ay dacweyn lahaayeen, Farmaajo waa nin iska masaakiin ah oo boogta ma raba inuu wax fafaas iyaga ay qabtaan ayaa loo baahnaa. Marka meesha waa aragtay yani shuqul markan oo yani iska yani ciyaal suuqnimo iyo waxaasiti. Marka ciyaal suuqnimo le maa laga wadaa. Hadda waa ujeedaa madaxweynaha isagoo meesha jooga wuxuu kuleeyahay saan lama rabo, habartey habartey iyo cid laga yeelayo ma laha. Waa sheekadii waa yani oo ilmihii oo sakiinta watay oo maaragtay iyo looska ku gadaya jirimooyinka noocdu waa.
Way laakiin Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku shalay soo istaagay wuxuu yidhi cay cidna wakiil noogama ahan iyo aflagaado. Maxay ka dhigan tahay?
Haddii tan baa ku jirtay arrintan aan ku leeyahay aniga, habartay habartay ku jirtay idaacaddiisa. Marka kaas maxaa laga tafatira hadalkiisa? Ninku dhahaya habartay habartay, maxaa ka soo qaadanaya adiga? Ninkan aragti dheer maba lahaba, ninkan visionkiisa dhan maba ahaba vision oo nin oo madaxweynaha maba ahaba. Isaga meel dheer waxba kama arka. Wuxuu ka hadlaala isaga wixii oo galab intuu soo baxayo masaajidka subxii 3 saac intuu quraacanayo, khudbada isu diyaarinayo, hadalkii uu maqlay luu khudbada ka sheegaya. Isaga maba yani meel dheer maba jiraba isaga, yani meel dheer maba aadaya isaga.
Waay.
Daraad wuxuu dhahay isaga yani Axmed Madoobe yani in la faragasho ma aha, in oo maaragtay isaga waa inuu isaga xaq buu leeyahay inuu isaga isdoorto, isaga iyo Sheekh Shariifkan oo isagana munaafiqa ah, kulligooda inay iswada raaceen, diyaarad ay qaateen miyaa ma aqaan adiga meeshay ka qayb galeen iyo wixii oo dhan. Taas isaga umaba jeeda isaga, tan le u cad miyaa isaga Koonfur Galbeed. Marka waa meelay isdhigta. Waxaa Soomaaliya waxay ku maamaahataa lax walba meeshay isdhigtaa lagu gowracaa. Meeshaan hadda sakiintan idin dul saaran idinkaa hore isu dhigay. Marka Cabdilcasiisaa raba inuu dadka ka qaaday nimayow ninkaas raaca, taasaan ku waanin lahaa qof kasta oo raxweyna.
Waay. Waay, Turkiga iyo haddaan u noqono Masaarida, macnihii Masaarida ma arkaysa inay tiraahdo dal jiray idinku bannaanka iskeena, anigu anaa taydii haysataa oo macnihii Falastiin dhul sii baa laileeyahay, xaajadayda hadhahadha ah, sida Abi uu macnihii qabiilaadka Soomaaliyeed usoo hubeynaya Etoobiya, idinkuna u hubeeya, macnihii idinku toos fagaaraha u dagaalama, macnihii maxay ka dhigan tahay middaasi?
Fiiri, Masriga isaga oday oo waxaa jira Cabdiqaasim la dhaho oo xataa wiil yar oo isaga awow u yahay meesha fadhiyo. Awow wuxuu leeyahay rakcadii taxiyaadka ma aha istaag, xataa rakacaadka waa loo sheegaa, rakcadaha maaragtay u tukanaya duurkii, yani kharif, yani waa nin kharifay. Ninkaasa iyaga tale ay ka qaateen markii hore Masaarida, isaga maaragtay
Cabdiqaasim Salaad Xasanna waa nin yaraantiisa qamriga cabi jira miya? Dadka weynaada qaribma inta badan waa dad markay yar yihiin qamri cabi jiray.
Ma isaga hadda tabaraa u geysay isaga hadda runtii ma cabi kari, hadduu cabo waa soo mantaga, maana maba dhaafi lahayn.
Laakiin waagii hore wuu cabi jiray soomaan yaraanta?
Waagii hore waa cabi jiray markuu garaash program madaxda u ahaa waa cabi jiray. Isaga garaash program oo madax u ahaa, garaash program oo lacag ka dhacay, hanti dhowrka guud warqad oo cad aa la saari jiray, gaduud red, xisaabe xil male. Isla markiiba waxa waaye xafiiskaaga ma gelaysid adiga. Ninkan warqadiyaa loo saaray. Warqadii inta aan isaga oo hanti dhowrka guud aan la saarin, idaacadda subixii ayaa waxaa loo magacaabay wasiir. Marka adiga wasiir maa maxkamadaynaysa adiga maba ahaba isaga nidaamkii garaash program maba ku jiro, wasiira laga dhigay. Marke
Sababta markaasi wasiirka looga dhigay maxay tahay warqadda iyadoo ay usoo baxayso guduudan?
Marke waxa waaye adiga odayga aabihiis ay siibeen mar ay dileen miyaa waxsaas camal ah. Marka isaga meesha dhaxal dhaxal camal aa loo siiyey isaga. Maana
Diyada aabihiisaa wasiir lagu bedelay.
Ha, nin oo weligiisa wuxuu kusoo qaraaban jiray yani dhiiggii aabihiis. Iyaga dhiiggii diidiye waa jecel yihiin soo markin ninkan sheekaalka diyaa la siina. Markay kooda ugu weynaa waxa waaye saas kusoo galay siyaasadda.
Waay, Cabdiqaasim ii wad marka Masaarida, haye ku soco.
Marka Cabdiqaasim ayaa yani warar oo maaragtay aan jirin, yani in oo haddii ay saan ay sameeyaan in oo Itoobiyaanka inay saan yeelaan. Marke Cabdiqaasimna waxa waaye Etoobiya ayaa ciid ka ciidaysay isaga xukunkiisii, waa la socotaa.
Waa markii Mela Zanawi ha.
wax uu sameeyey malaha. Markii uu madax madax ha uu noqonayo isaga, yani waa waxay leeyihin war ninkan dadkiina waa ku direen, isagiina waa isku diray oo waxa waaye safiiradii oo gacan usoo taagtay oo yani dadku isku dhisaya isaga, afartan wadaade oo lacagta ka bixiyeen isaga aa meesha agtiis taagnaa khamiis wato, kuwii isku dhisaya gacantii u diiday inuu salaamo. Waxaa la yidhi ninkan waaba argagixisada adduunka ugu weyn. Waa Itoobiyaankaa ku direen, waxay leeyihin ninkan ujeedaa waa nin argagixisa waay, argagixisada lagu sheegaaba isaga aabbihii hooye u ah. Saas miyaa Maraykankii iyo waa la iskaashaday, yani waa saasuu isaga suuqa ga baxay. Masar uu tagay isaga, waa aragtay haddii xataa kaniini uu cabo oo madaxa laga qabto oo adiga aad dhahdo isbitaalka buu ku jiraa mise may gurigiisuu jooga, odayga waa iska xanuunsan yahay, inaad soo salaanta markaad rabto calankii adduunka ugu weynaa oo Soomaaliya dhinaciisa yaalla, adiga calanka maxaa u dhiganaya sariirtan agteeda? Way kursigii uu fadhiisanaya maqaayaduu shaahi ka caba, calankaa lagu dabuulaa.
Isbitaal uu galaa, calankiiya sariirtiisa korkeeda ka muuqdo calankii Soomaaliya. Waxaa markaa wuxuu rabaa taxi hadduu raacay in calan yar loogu suro oo kor sida ambassadoriyaasha oo kale maarata oo loogu suro meesha. Marka calankii isaga qalad ka fahamsan yahay. Marka ninkan ayaa qaab uu ku jooga Masar ayaa wuxuu isaga ka shaqaynayay, isaga iyo dad badan oo meesha joogaan, oo marka isaga waxa waaye wuxuu meesha ku haystaa danooyin aad u badan. Yani Jaamacadda Carabta waxay bixisaa intaas oo 100 qofay bixisaa oo masterka loo samaynayo, master degree, niman bachelor niman maaragtay oo PhD, yani shahaadooyinkaas oo dhan oo jaamacadaha ardaydaas oo dhan oo raashinkoodii iyo yani muxuu ahaa hotel meesha ay degayaan iyo kulli qarashkooda oo dhan iyo waxbarashada iyo searching ay samaynayaan iyo waxaan oo dhan dadka samaynayo, lacagta lagu samaynayo, qarashkii oo dhan yani dowladahaasaa bixiyo. Isaga waxaasuu soo qaadaa, isaga meesha u fadhiyaa isaga.
Reerkiisuna qabiil ahaan marka usoo siinayaa Mahad Salaadii markuu keenayo.
Ha, wuxuu ilaa ay hadda maxaa Mahad Salaadii dara, Mahad Salaadii iyaga tuugaa wax baran waaye baayna iyaga. Markee isaga hadda kuwii oo ilmihii hadda wuxuu wax baraa isaga, kuwaan hadda oo caadi wax usoo barteen oo Xamar oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare soo bartay, laakiin Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli kala dheertay ku dhufanayaan banooniga. Marka iyagoo dheer ay soo galeen jaamacadda, shuqulna kuma leedahay, arday ma soo noqonin iyaga, tacliinta asaasiga ma soo qaadan iyaga. Hadda ninkan oo rooblahan iyo oo ku dhahayo isagoo fundi oo ku dhahayo engineer baan ahay, maxaa umalaynaysaa adiga inuu yani engineering inuu kasoo baxay? Ma umalaynaysaa adiga? Ma kula tahay qaab oo ninkan uu kusoo baxayo, yani nin oo soo bartay kuliyad handasa inay tahay? Marka luqad maba yaqaanaba. Soomaaliyana waa taqaanaa yani iyo adduunka oo dhan badankooda engineering iyo medicine labadaba waxaa lagu qaataa luqad Ingiriisi iyo Talyaani. Xataa hadaa tagta Masar xataa Carabi laguma qaato, Ingiriisaa lagu qaataa. Sacuudiga haddaad tagto Ingiriisaa lagu qaataa. Labadaas yani waxa waaye waa labada luqadood waay oo adduunka looga qaato. Yani ma jirto yani luqad kale ma jiro ilaa hadda looma hayo ilaa hadda. Ninka hadduu ka soo baxo engineering waa inuu kusoo baxaa yani luqadda oo Talyaaniga. Soomaaliya aan ka hadla aniga Soomaaliya, laakiin adduun weynaha waxa waaye luqadooda, laakiin mustalaxaadka la isticmaalo oo dhan yani waa Ingiriis waay. Marka ninkan wuxuu ku yidhi Ingiriis dhan ma aqaani aniga, engineerna waan ahay. Marka labadaas adiga isu geeya waa mugti. Marka sheekada Masar aan usoo noqonaynaa. Cabdiqaasim nimankan wuxuu ka soo dhaadhiciyey filin oo aan jirin oo inuu meeshaas uu tago oo Masar meesha ay tagaan. Masarna waxaa yani ku qafilan waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, oo iyaga ay meesha ay heshiis fiican ay ku ahaayeen oo ka maarata marna madax ay u gelin jireen Etoobiya, haddana Etoobiya ay ku handidi jireen. Hadda Soomaalidii oo Etoobiya la dagaalami karta meesha ma jirto. Masar waa ogyihiin iyaga. Marka waxay ku leeyihin annagaaba tagayna markaa Soomaaliya si booskii oo ciidankii oo Soomaaliya annaga aan u galno oo annaga aan ku waabino. Waa waxaan soconayn mugta, sheeka aan soconayn waay, ma soconayso. Isaga markaa wuxuu yidhi jaanis ka saar maarata aan kasoo dhamayna aniga madaxweyneyaashii iyo wixii. Okay, tiyaa laysku maarata afgartay isaga iyo Masaaradii. Masaaradii markaa waxay ogaadeen taraadna mar oo Tol uu hadlaayay oo annaga mar rabna u dhahay nimankaas maalina saan camal aan wada hadlayna waa kuu sheegay. Masar waxaa loo sheegay Raxweyn zoonaheeda dacas inuu igu yaallo, aysan tegi karin, maalinta ay tagaan in la kala waraayo iyaga dhan. Marka adiga waddan gobol adiga aad tegayso oo dadkiisana aan ku rabin, how you can survive?
Marka mudaaraadkii ay qabteen marka reer Bakool Maryland, fariintaasi meel culus ay gaadhay, taasoo Xasan Sheekh hurdada u diiday marka.
Nacam, mashruucii dhanay ka burburisay. Waxaana u mahad celinaa mar labaad oo hawadan ugu diraa Maxamed Cabdi Maymayow oo loo yaqaano Tol, guddoomiyaha gobolka Bakool. Intaanan ka soo salaama, waxaana leeyahay labadii erey aad tiri adiga ayaa arrimahan dhan ka dambeeyey. Reer Bakool waxay ka soo baxeen waajibkoodii saarna ay ka soo baxeen, waxay ka hadleen danahoodii ay ka hadleen, waana xaq. Ninka u bedelaya marka Raxweyn baa noqotay Etoobiyaan iyo wallaahi malaaqii oo ahaa hadamaha siduu yidhi aan leeyahay shita'aada.
Waay, laakiin ma moodaa macnihii saamaynta ka dhalatay reer Bakool mudaharaadkooda in iyo guddoomiye Tool hadalkiisii In ay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kululaado barnaamijka, macnihi inuu fashilmay, yacni xildhibaano uu soo kiciyo, idaacadda uu keeno, isla markaasna xildhibaanadii taageeray xasaanadda laga qaada inuu dhaho ama hala maxkamadeeyo, waxaasoo dhan soo gubasho maan macnihii fashilkii ku yimaaday reer Bakool ay sababeen.
Ha, isaga hadda meel wax ka qabto waaye isaga. Marka arrintan waxay ka baabi'isayaan ku yidhi xataa mashruucii isaga oo xaqa qalamka uu kusoo qaadan lahaa oo ciidamadan oo Siisi uu keenayo, wixii oo dhan ay ka fashilseen. Siyaasad dhan uu ka soo shaqaynayo odaygaas xagga fadhiya Cabdiqaasim iyo iyaga dhan ay fadhiyeen, ay sanooyin ay ka soo shaqaynayaan, wixii oo dhan ayaa hal erey ay reer Xudur ay soo fadhiisteena baabi'isayaan ku dhahay waxaana oo dhan. Markay dadka la rabay in loo geeyo iyagaan yaana laga soo qaatay meesha oo awaamirtaas oo yani la taliye ka ahaa ninkan jiroonka ka ahaa oo xaraamiga ah, hebel Jaamac, magacaasaa adiga aa garanaysaa inuu yahay ey Jaamac. Jaamac aniga weligay nin jiroon oo Jaamac lalahay ma maqlin, mafahmaysa? Marka hadaladii waxa waaye magacyadii isaga oo Abu Mansuur camal waaye oo markuu Shabaab ahaa oo la baxay waay, magaciisa ma aha mugti, waa laqabkii waaye naanaysi. Marka kaasaa isagana oo xabadka u garaacay oo wuxuu yidhi anaa ciidamada meesha geynayo, gobolkayga waay, aniga anaa meesha geynayo. Daraadda wuxuu la soo heshiiyey yani maxaa lalahay magaciisa Ethiopia, isaa la soo saxiixay in amniga mantaqada ay ka wada maartay ay ka wada shaqaynayaan. Haye, oo badda adiga baddiina waxaa leedahay Ethiopia ma siinayo, waxaana leedahay ciidamada badda oo Ethiopia annaga nagala qaadanayso yani sugidda ammaanka badda ay leedahay aawi yani Addis Ababa bad ku taalla. Adiga marka wixii oo dhan fiiri, dadkan oo wada shaqaynaya oo dhan waa grupo di mafia waay. Xataa mafia mugta waxaa la rabaa inuu aqoon uu leeyahay, aqoon xataa uma laha iyaga. Marka waxa iyaga ay samaynayaan maanta, berrina waxa waaye si kale ay wax u dhigayaan iyaga. Maanta arrinuu dhaha, berrina arrin kulligooda waa fiiri. Yani Xasan Sheekh le ma aha, tutti waay. Raggii fiiri oo ragga ahaa oo wax samayn jiray oo yani lacagta keenayay oo siyaasad ahaan xoogoo maaragtay wax waday, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Faarax. Cabdiqaadir Faarax waa la damiyey fiiri, isagoo dhan waa damiyey. Wasaaradda waxbarashada loo dhiibay, isagana wuxuu leeyahay imtixaan iska soo qaada, maya juqraafiga saanaan yeelaynaa, historyga wuxuu isku mashquulinaa isagana waxaan shaqadiisa ahayn oo macalinimo oo BB d mar uu ahaa uu isku mashquulinaa isaga. Marka meeshan dhan waa laga soo xirtay isaga, hadda awoodba kuma laha isaga. Waagii oo markuu khudbada uu soo fadhiisto oo kor ugu sheegi jiray ay dhihi jiray macallinka ka wareego, markii la dhihi jiray dhan waa laga qaaday, tiimkii dhan waa baxeen. Tiim hadda waxaa fadhiyo oo khudbada markuu masaajidka uu soo galaayo oo kulligooda sida xalay dhan u mirqaansanaayeen, xataa ma seexanin, indhahooda gaduud markuu arka waa cabsanayo, iyagu fiirina waa nin niman xalay dhan qaylaayo way. Raggii kale camaamadda garabka u saarneed oo u bedelaya sheekada yani waa ka baxeen. Cabdiqaadir Faarax Sakiin uu ahaa tiimkiis waa baxay, meesha waa laga qaaday, dad kalaa yimid. Marka dadka.